Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa dilaagii la fahmi waayey, waa part 10, waa sheekadii sheekooyinka eryatay. Nasraa ugu soo horeysay sidii caadiga ahayd, Xamdaa ku xigtay. Aad iyo aad waa caawa iyo caalamka. Caawa sheekadu waxa weeye waa qeybtii ugu macaanayd. Caawa sheekadu waxay maraysaa qaybihii ugu macaanka badnaa, qaybihii ugu layaabka badnaa ee sheeko haddii ay jirto aada maqli lahaydeen, hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadu waxay u dhexaysaa aniga iyo idinka iyo Faadima Tamaandho oo soo gudbinaysa, hadduu Ilaahay dhahdo, codkeedii dahabiga ahaa kusoo gudbinaysa sheekada. Dad badan ayaa waxaan ku oo daafaha dunideeda jooga ayaa aada iyo aada u sugayay. Haddii aad ka mid tahay dadka sheekadan la socday, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta saarto. Haddaad ku cusub tahay, part one-ka kasoo bilow sheekooyinka part-iga. Weliga ayaa Allaha dhaafin sheeko haddii aad dhegeysan ama aad tahay dadka sheekooyinka jecel. Sheekadani inaba caadi maaha. Waqti qurux badan ayaad ku qaadan doontaa. Haddii aad shaqo ku jirto, dhagaha xidho. Shaqada waqtigu waa ku dhaafi doonaa. Laakiin hal mid baan kaa codsanayaa: shaqada haddaad ku jirto ood dhegeysanayso, tiish waa inaad wadataa ama biyo aad iskaga maydho haddii aad fasaxdo, waayo sheekada cabsida ku jirta iyo layaabka ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inaad fasixi karto mararka qaar. Haddii xaajigu kula joogo, ha ku ag fasixin. Xaajiga laabta ka gal, xaaji la dhegeysa dheh. Haddii xaajiyaddu kula joogto, xaajiyadii ciyaalka hoosta ka gal adiga laftirkaaga. Waa caawa iyo caalamka. Caawa habeen qurux badan, insha Allahu tacaala. Waxaynu geli doonaa sheekadii part-iyada. Caawa waxaynu ku sheekaysan doonaa laba part oo aada iyo aada u qurux badan. Waa part 10 iyo part 11. Laakiin part-iyadu waxaan insha Allahu tacaala part kale kusii daraynaa haddii like-to caawa si fiican u socoto. Like-ta iga gejiya, like-ta, share-ta, hadduu Ilaah dhahdo. Sheekada waan bilaabaynaa. Xilli dambey u tahay reer Africa, xilli dambey u tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad caafimaad iyo cimro dhar nagu daawanaysaan. Sheekada bilaabi doonaa. Like saar ee ku socona soo qorina. 200 baa ku joogtaan durtoba, 100 baan saarin. 100 baa saartay like, 100 baa saartay. Thank you, boqolkiina saaray. Boqolka kale saaray horta saara iyo boqolka kale soo gelaya. 500 ee qofka ku daawan doontaan hal mar wada saara, iyo inta dambe hadhow kumanaanka daawan doonaa. Waxaan kaa codsanaya markaad videoga aragto inaad like-ta hore ka saarto. Sheekada hore ka bilaabaya si aanu waqtiga inooga cunin. Bismillah. Faadma, biyo ma cabtay?
Ha ha ha.
Okay, Ilaahay codka kuu barakee. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyo codka. Ilaahay waxaan ku yidhaha ku caafimaad taama iyo cimri dheer baanu kuu weydiinay. Sida quruxda badan ee dadka sheekooyinka uga soo qaado, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad caafimaad ku harto. Teeda kale, maalmahan Faadimo waqti badan bay haysaa, maadaama oo shaqadii hal shift-i beliya ay shaqayso. Marka sheekooyinkii hal mar baa ururinayna. Dadkii sheekooyinka haya hala soo xidhaan Faadimo Tamaandho. Haddii aad hore nambarka Faadimo Tamaandho isoo weydiisay oonay kuu soo jawaabin, hadda si toosay kugu soo jawaabaysaa. Aad iyo aad. Okay, thank you guys. Inamari Faadimo.
Waay dadkii waayi jiray ee aan jaaniska u heli jirin maanta kadib waxay igu soo dira. Kabihii baan Cabdiqaadir oo xidhaye. Allahuma salli wasallim istuubanaa ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Like-tana saara. Jimca waarag asxaabtayda soo dhawaada. Cabdilqaadir oo markaan suuqii soo aaday, suuq markaa xaafadan aan islaantan la joogo xoogaa buu ka yaro durugsanaa, aad buu uga yaro durugsanaa. Uun suuqii soo aaday, alaabtii islaantii usoo doonay, alaabtii aan u iibiyey oo aan socdo ayaan halkaasoo kale waxaan ku arkay qof taagan. Qofku taasuu ii eegaya, indhuhuu iga dhex bixiyey, dee galka saa uga soo saaray. Waa yaabanahoo, waxaan leeyahay qofkan xagaad ku aragtay? Waan u soo dhawaaday. Qofka taagiisa waan garanayaa, si uu taagan yahay waan garanayaa, qaab shakligiisa waan garanayaa, maryaha uu xidhan yahay sibaan usoo bar garanayaa. Qofkani waa qof aan garanayo. Soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Qofkii markaan agtiisii marayay buu gacanta dhab isiiyey.
Yaa.
Qofkii markaa saa nagu soo socday ee nagu soo socday ee nagu soo socday uu taagnaa, markaa saasuu u yara dadbanaa. Show qofkaniba ilqoorhkuu igala socday inaan soo socdo.
Saan usoo socday, usoo socday, usoo socday, isleeyahay qofkani waa ayo. Ma jirtaa mararka qaar intaad wax aragto is tiraahdo, waxaan ka wardoon, ka wardoon, ka wardoon, ka wardoon, maxaa qofkani muxuu noqon doonaa? Saan isku lahaa, waa ayo, waa ayo, waa ayo. Usoo socday buu gacanta dhab isiiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa waaye? Bal bal cargarta Qofkaas yuu waayey.
Hadduu usoo wareegtay.
Markaas sidaa dareentay? Maxaa dareentay marka markuu qabtay? Dareenkaaga soo
Gacanta marka dab lagu siiyo waad naxaysaa de. Waan naxay marka gacanta dab uu isiiyey, waan naxay, xaq baan waxaan kasii naxdin badnaa. Saa markuu usoo jeestay, jaleeca libaax isoo eegay. Hadee libaax inuu saa kuu soo eegay waxaan ahayn. Saa markuu iisoo eegay oon wejigiisii arkay, oon wejigiisii ka buuxsaday, ayaa kasii naxdin badnayd. Gacanta markuu i qabtay saasaan u gariirayaa, adeegii aan siday dhulkuu igaga dhacay. Wejigiisa waxa ka muuqata cadho, uu duuduuban yahay, indhaha saasuu iigu gubayaa, afkuu xoor saa uga sii daynaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan gariiraya, kar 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 kar. Markaa waxaan doonayaa gacantiisan inaan iska furfuro, gacantaydii kale ayaa waxaan ku furfurayaa gacantiisii, iskaga furfuraya.
Haye.
Saa intuu ii qabtay oo saa iisoo tukuntukiyey, kar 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 iiga soo siiyo, saa iigu soo dhaweeyey isaga dhinaciisii, wuxuu igu yiri, ma ogtahay intaan ku raadinayay? Ma ogtahay inta aan ku daba socday? Ma ogtahay maanta jaanis inaan kugu helay kuna sii daynayn? Soo baxa. Wuu ii jiidayaa, qayli baan isleeyahay, naxdintii baa iga badatay. Dadka qaar waxaa jira markay naxaan soo naxdinta dee aan hadal ka iman oo hadal ka soo bixin, oo isagoo isla qofkii hadal aanu hadli karay, dad saasa baa jira. Marka naxdintii baa intay iga badatay ayaanan hadli karay. Oo aanan waa waray iga reeb Ma odhan karo.
War yaa waaye qofkaasi? Bal qofkaas soo sheega. Qofkaa bal qiyaasa, yaa waaye? Anigu waa ku dawaqa, waa naxsanahay. Haya.
Wuxuu iga siinayaa tog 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 tog, uurna waa leeyahay, xaamilaan ahay. Marka tog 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 buu iga siinayaa, saasuu iisii jiidanaya. Xaggii markaa suuqa ilamuu aadine, xag xaafado gelaysa, xaafadaha marka la dhaafana lagaba baxayaba magaaladan yar iyo tuuladan yar ayuu iila sii socda. Ma garanayo sababta uu ii wato, ma garanayo waxa i daba dhigay, ma garanayo wuxuu iga rabo, ilaa hadda ma garanayo wuxuu iga jiidanayo. Laakiin araggiisa markaan arkayba biyaa la igu shubay. Gacanta markuu ii qabtay iyo araggiisa markaan arkay, naxdintii aan qaaday ilaa hadda waan shoogsanahay. Keliya waxaan isku dayaa gacantiisa inaan iska furfuro, tamarna ma hayo. Intuu gacantaydii yara dhudhubka yaraa dhadhuubnaa ka buuxsaday ayuu xoog u hayaa. Gacantuba inay burburtaan ka baqaya, xoog iyo awooddu ii haya.
Haye.
Magaaladii markaan ka baxnay, koono magaalada aan taagannahay, lugihii i kala jeesteen, aan socon kari waayey, ayaan fadhiistay. Hortaydu soo fadhiistay.
Magaalada ma ka baxdeenba?
Magaaladii ka baxnay. Suu ii jiidanayay oon gacantiisa iskaga furfurayay oon u naxsanaa oo uu ii jiidanayay, magaaladii ka baxnay.
Haye.
Cabdilqaadir, waan fadhiistay, hab baan u fadhiistay. Markaasuu intuu horteyda soo fadhiistay wuu igu yidhi, ama fadhiiso ama soco. Ma taqaanaa sababtaan kugu daba socdo? Mase taqaanaa meesha aan kugu wado? Ma garanaysaase inta aan ku daba socday?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wadnuhu siduu ku leeyahay markaa? Maxaa dareemaysaa? Dareenkaaga waa sidee?
Cabdilqaadirow, lama qiyaasi karayo. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waxaan isleeyahay nafka quusatay, qabri baad ka soo baxday, qabri godadkii qodnaayeed maalinba meel ka arkaysay god ka qodan iyo qabri qof loogu talagalay oo meel ka qodan maalinba aad arkaysay, tii baa maanta lagugu talagalay in lagugu rido. Naf ka quustay, waan naxsanahay, wadnihii halkan afkaygu isku soo gufeeyey, waan hiinraagayaa, laakiin wax hadal iyo jawaab igama soo baxayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdilqaadirow, ninkaad in badan isweydiinaysaane, ninka horta maaha kii i qabay, walaalkiina maaha, adeerkeena maaha. Ninku waa ninkii adeerkay ii keenay, miyiga aan la joogay, ninkanna igu daray, banaankana i seexin jiray.
Waa ninkii intii sheekada ka socotay.
Ninkii carruurtiisa xareysan jiray, adna banaanku seexin jiray ee ninka ku guuriyey.
Banaanka seexin.
Haye, sabab muxuu kugu raadinayaa marka?
Caruurtiisa inan yaroo waxa ku jiray Mascuud la yiraahdo oo uu aada u jeclaa oo da'da labaad ahaa. Mascuud baa laga qaatay oo juudaanadii ka qaateen oo la cunay. Wuxuu daba socday raqdi inankiisa yar.
Haye.
Wuxuu yidhi inankaygii Mascuud baa la qaatay oo la cunay. Inankaygii waxaan adiga kugu bixinayay in caruurtayda aniga ii badbaado. Inankaygii baa la qaatay, raqiyo ruuxna ma hayo. Adiguna waxbaad ka og tahay inankaygii, ma inaad nolol iigu sheegto ama inaad nimankii ila raadiso, labadaasaan kuu wataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaata. Haye.
Inankiisa yar anigu ma arag. Guriga waaguu joogay baa araggiisa iigu dambaysay. Odaygani waa kii i dhibi jiray, nafta ii keeni jiray, banaanka i seexin jirayoo sas baan ka qabaa. Weligii hadal naxariis le igulama hadal. Inankiisa meel la keenay iyo meel uu marayo iyo meel uu ka hadlayo ma arag.
Haye.
Dadkan aan la joogayna inay dad xanuunsanaya yihiin iyo inay dad wax cuna yihiin iyo inay dad caadiya yihiin anigu maba kala saari karayaba. Cabdilqaadir oo hal kelmad baa iga soo baxday. Markaa markuu saa ileeyahay ilmaa indhahayga ka soo daadatay. Waa markii u horeysay markaa indhahayga ilmadu toos uga soo daadato. Markii hore qofta qalbiga ka ooyayo oo caloosha ka ooyayo oo ciil ooyayo oo bishintiisa cunaysa baan ahaa.
Haye.
Bishinteedaan cunayay. Laakiin marka uu hadalkaa igu yiri, sababta uu ii daba socday uu hadda ii jiidanaya aan ogaaday, indho kulul, ilmo kulul baa indhahayga ka soo dareertay.
Carruurtaada xasuusatay kanaad la cararaysa.
Haa, xaaladan ku jiro, xaaladan ka soo baxsaday, xaaladuu isagu igu daray, uu ileeyahay weliba ila hor fadhiyo nimankaa waxaan kuu siiyey carruurtayda inaa badbaadsado, adigu meeshaa doonto mara.
Haye.
Hal kelmad baa iga soo baxday, aniga iska kaydaa, waxba ma ogiya baan ku idhi. Cabdilqaadir oo intuu kacay oo haf i siiyey, sidii maaragtay riyaha marka la iib geynayo ee miyiga inta laga kaxeeyo xadhig lagu xidho magaalada la geynayo, qaar baa socon waayo lugaha saa dhulka ugu adkeeya. Sidii ri markaa lugaha dhulka ku adkeeyo tug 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 buu iga siinaya. Markaasaa markaan ka baqo inaan dhaco ayaan khasab ku soconaya.
Haye. Guys, bartiga kale ma rabtaan miyaa? Light saara please. Hadhow hay qabsanin aniga, hay eedanin hawi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaan soconnay oon soconnay oon soconnay oo habeenkii gabalkii noo dhacay oo aan weli soconayno oon in intee ah soconay oo aanan garanaysaan kolba meel fadhiisanayo jiha aan ka nimi iyo jiha aan ku soconno, laakiin isagu uu garanayo dee jidkii iyo waddadii iyo meeshaan ku soconno.
Haye.
Oo habeenku dee bahalkiyoobay oo kaymo markaa cidla aanu marayno, kayntii isla yeedhay oo kayntii isla ciday oo isla bahalkiyoobay oo bahalladu ciyayaan oo uu baqayaa hareeraha saa u eegayo, hareeraha saa u eegayo, saa u baalla daymoonayo, saa u baalla daymoonayo.
Marka ilaa intii waad sii soconaysaan.
Ayaa Galab waxay ahayd waan soo soconay, galabtoo dhan waan soo soconay, maanta gelinkii dambe oo dhan waan soo soconay, habeenimaa noo gashay, habeenkiina in badan baa soo lugeynayna, habeenkiina bar baa tegey.
Haye.
Kaymo cidlaa baan markaa maraynaa, saasuu u baa la daymoonayaa, hareeruhu saa marka u eegayaa, saa u eegayaa, dee cibaan maqlaynaa, sanqarh baan maqlaynaa, naxdin baan maqlaynaa, wadna gariir baan maqlaynaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku soo dhacnay meel yaroo laag ah oo biyo, meel biyo dee roobka ku geliyey oo sida maaragtay meelaha biyuhu fadhiistaan oo kale ah ayaan ku soo dhacnay.
Haye.
Haraad baan kowla ahay, laakiin wadno iyo awood aan ku cabo biyahaas malihi oo naftanba darqi baan ku jira.
Haye.
Halkii buu fadhiistay, gacantii buu saa iisii daayey, halkii buu fadhiistay, labadii gacmood cabaya. Laanta dhinaceeda kale, laagan yara biyahaan ka cabayno dhinaceeda kale, Waxaa soo fadhiya bahal shagaar leh, shagaar leh, saa u fadhiya.
Yaa.
Saa intuu labada jilbood labada lugood ee dambe ku fadhiistay, labada lugood ee horena sidaa dhulka u dhigtay ayaa soo fadhiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahw libaax.
Way adkaanaysaa.
Haye.
Waan arkay, ishaan ka buuxsaday. Ninkii meydka siday ee meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Xaaladeedu waxay maraysaa haddaan sii go'ay. Naxdintii iyo cabsidii iyo werwerkii carruurtaydii iyo ilmahaygan iyo qoftaydan dhanee dadka lagu bedelanayo. Haddana markaan arkay bahalkaa, haddaan anigu rajo sii dhig, waan sii rajo dhig.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Bal adu waxaad sawirataan.
Isagu laakiin ma arko.
Yaa.
Isagu laakiin ma arko, biyuu cabaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, saasaan u gariiraya, lugahan saas kula dhacaya. Ma aqaano xaaladaydu meelay marayso, meelaan ku suntanahayo, meelaan ku joogo. Naftu waxay leedahay carar. Markaasa intaan saa u yaro dhaqaaqay, geed yaroo halkaasoo kale ah ayaan saa isugu tiiriyey. Markaa bahalkii baan anigu eegaya, indhahaygu ilaaway qofkii dhammaay ila socday, qofkii ii watay, qofkii soo afduubtay ee balaayadii igu marnayd ilaaway.
Guys, waxaad sawirataan idinkoo kayn maraya, gacanta juudaan idin wato, bahal libaaxa ama mas, masaskuna habeen ay tahay, kayma maraysaan. Bal hadda yar sawiro. Wax sanqara hadda guriga xitaa ma ka maqlaysaan? Waa cabsi cabsi, ilaah baan ku dhaartay. Ku soco.
Geedkii markaan saa u aaday, Cabdilqaadirow, ayaan geedkii saa isugu tiiriyey. Markaasuu intuu soo booday, ila uu ilaashanayo, sirgoy cararaysaa, oo saa ii qabtay oo saa ii gilgilay. Way yiri, naama adiga carari karaya, mascuudkayga yaraabaa maqan. Saa ii gilgilay oo geedkii madaxa madaxa saa iigu dhuftay, oo aan geedkii de markaa anigu madaxan igu dhufanayo, gilgilkan, qayladan, indhahayguba way dhaafsan yihiin, indhahayguba meel kale eegaya.
Haye.
Geedkii markuu igu dhuftay, geedkii kadh igaga siiyey iyo bahalkiioo soo booday oon alladii hadal iga soo baxay iyo ninkii hafle la yiri, Cabdilqaadir.
Yaa.
Ilaahay miyaanu caadil ahayn? Ilaahay soo caadil maaha. Iyo bahal ninkiyo hafle la yiri ayaa ii kulmay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Sidaa intuu ula booday oo intaa korka la booday oo booduu soo booday, laagii uu ka soo booday uu haf la yiri, ayuu halkaasoo kale kula dhacay. Uu cartamayaa bahalka oo uu guuxayaa, isaguna qiiqdiisii uu sii lahaa iyo lugihii uu ka firigfirigsiinayay, dhiiggii halkaasoo kale dee kasii daadanayay oo kasii baalkeysan. Waa cadda markaayo, waa dayax. Saasaan u gariiraya, lugihii bakti bay noqday. Suu u hayay margiyada iyo madaxa iyo intaa u hayay oo uu lugaha uga firigfirigsiinayay oo aan caag u ahaayo meeshii u taagnaa. Markii firigfirigtiisu sii yaraanaysay, waxaase markuu isaga baktiisto waa adiga qofka ku xiga. Geedkii markaa uu igu garaacayaan saa ugu tiirsanaa, dhinaciisa kale intaan tegey oon geedkii u koray. Ma kori karo dee, geedka isma qaadi karayo, laakiin naftu markay ku wado cid kasta waad ka fududahay,
Acuudu
wax kasta waad ka fududahay. Balanbaalis geedkii intaan koray ayaan dhakada uga koray. Intii la cunayey, intii la dhamaysanayey, qaar kalea ugu yimi, lafihiisa la diiganayey, la isku qaylinayey. Lafaha markay diirtaan hadhow ay iyagu ciyaarayeen, bahaladaasi halkaas is eryanayeen. Intaa daawadan ka halkaasa saarna.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Madaxiisa markuu qabanaya qawacdiisa waa maqlaysa.
Lafihiisa la jajabinayo qababacdooda waan maqlay.
War hayaay, Allahu akbar. Ku soco.
Cabdilqaadirow, intii waan arkay, intii waan daawanayay. Markay tageen oo waagu soo dhawaaday oo waagu soo ifayey oo xidigii waaberi soo baxay oo ay kala dareereen oo ay tageen oo qoraxdii soo baxday oo dhulkii iftiin noqday oo maryihiisiioo jeexjeexan, lafihiisiioo diiran, calooshiisiioo halkaa taala, indho xumadee tii ugu darnayd oo halkaa daadsan.
Waa ninkii ii xoog sheeganayay, magaalada iga soo kaxeeyey, ilahaa caruurtaydaan kugu bedelanayaa, aniga geerida ii waday. Asagiibaa iga horgeeriyooda maanta, naftiisi halkaa taala, lafihiisi iyo dheecaankiisi. Geedkii baan kasoo degay, waan gargareerayaa. Ma eegi karaysid indhaxumada, indhaha uma dhamaystiri karaysid xaaladda meeshaa ka jirta iyo meel qof lagu cunay, indhaha uma dhamaystiri karaysid. Dhinacii markaa uu isagu iga yaalay maaha, dhinacii kalaan u baxay. Laagtii baan ka gudbay, garan maayo laaga dhinaceenan dambaad ka timiye, halkan u bax. Waan dayoobay, waan sasay, waan naxsanahay. Xagaan afka saaray? Waddadii isagu igu waday ayaan afka saaray.
Yaa.
Waddaduu isagu igu waday baan afka saaray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday. Luguhu way i kala tageen, luguhu way i kala jeesteen, xaaladaydu way adag tahay. Waan sii luuday, waan sii luuday, waan sii luuday. Muddaan socday, muddaan socday. Cabdilqaadirow, galab markay tahay, goor galaba ayaan geed hoostii fadhiistay.
Haye.
Marka waan gaarigaasi uu shidaal goostay, ma maqli jirtay? Waan shidaal goostay.
Haye, afka wadadan saaray. Guys, waxay moodayaan reesay wallaahi inaad dhacday kulaha. Afka markaad wadada saartay miyaad dhacday kulaha? Afka wadadan saaray u sharax, u sharax Faadimo, u sharax. Waa say wallaahi.
Maya, waxa weeye de waddadii ayaan lugta saaray, halkii jihadii isagu ii waday ayaan u dhaqaaqay.
Xaggaasay u jeesatay. Yacni wax xaggaasan u jeesaday wey ya, iyadoo xaggaa u socoto la rabay in xaggaa u dhaqaaqdo ay xaggaa u jeesatay, afkay saarta lagugu dhufay. Waa say wallaahi. Teeda kale, qaar iyagu weligoodba aan wadankii ka tegin oo Afrika jooga waxay soo qorayeen, "Please, can you translation this moment?" Yeah, af English bay soo qorayaan, noos fasir kulaha. Hadda Saamiya 2 sanay joogtaa Norway, marba waxay soo qoraysaa "please". Maxaa laga wadaa waxaas? Adkaata, ku soco.
Waa tuubaraac toosa. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir oo geed hoostii baan iska fadhiistay. Markaa waan isdhiibay, ilmihii lugaha uu igaga soo galay, socodkii ilmihii uu soo degay, ma socon karo, tallaabo ma qaadi karo. Daalka, gaajada, haraadka, dayaca, dareexumada, cabsida, werwerka, naxdinta. Waxaan isleeyahay naftan kugu silicday, kugu silicday, kugu silicday, hal mar may kaa baxdo.
Haye.
Cabdilqaadir oo haddaan ingelina fadhiyey, saasaan u yara jiifsaday. Qofku markuu daalan yahay wuu seexdaa. Haddaan ingelina jiifo, waxaan dareemay in waxay dul taagay, way adkaanaysa. Waxaan dareemay in waxay dul taagan yihiin. Bal sawiro rooyalow, adoo meel cidla ah jiifa oo cidlo ban cidla ah oona waxba arkayn oo dareento in hoos ku dul taagan yahay, hadh wax kusoo hadheeya.
Haye.
Waxaan dareemay hadh ayaan dareemay in waxay dul taagan yihiin. Cabdilqaadirow, indhaha haddaan saa u kala qaaday oo aan sidaa u soo booday, yaa i dul taagan? Ma bahalkii ninka xalay cunayba? Ma rooyalo bahal iska soo dhigayba? Ma tiimad kaatayba? Baarti 11 iyo isla hadeer soo dheeray, lifekana saara video.
Adkaata. Haye, adkaatay. Qaar ba waxay kuu soo qoraya, mataqaana horta Faadimay maxaad u seexataa kulaha? Iyagu ma seexdaan mana malanaya. Ya guys, okay, baartigan intaynaan gelin baarti videoan ka bixi mayno ilaa like horta bal aan badino. Like inoo saara guys. Thank you, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan hamar like wada saara. I love you guys. Waxaad soo qortaan dilaagii baarti 11 soo maha? 11 soo maha? Ha, 11, dilaagii la fahmi waayey, baarti 11 soo qora guys. Let's go, inamariya.